Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa ku heshiiyey qaab dhismeed dib loogu shaqaynayo waajibaadka iyo howlgallada AMISOM wixii ka dambeeyey dhammaadka sanadkan 2021. War-saxaafadeed ka soo baxay kulan 2 maalmood socday oo u dhexeeyey wakiilka Soomaaliya iyo AU ayaa lagu xusay in labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan mustaqbalka AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya wuxuu dhammaanayaa sanadkan 2021, waxaanan ka wada hadalnay waxa bedeli doona AMISOM bisha Janaayo sanadka 2022, ayaa yidhi Fiona Lortan oo ah kusimaha agaasimaha maaraynta khilaafaadka ee arrimaha siyaasadda, waaxda nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika oo uu hogaaminayay kooxda wadaxaajoodka AU iyo AMISOM. Fiona Lortan ayaa xusay in weli baahi weyn loo qabo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya wixii ka dambeeya Disembar ee sanadka 2021. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Siciid Samatar, ayaa sheegay in qorshaha cusub uu tartiib tartiib loo fulin doono iyadoo la tixgelinayo heerka diyaargarowga ee ciidamada ammaanka Soomaaliya. Heshiiskan cusub ayaa ku soo beegmay kadib dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo isku afkartay soo jeedin dib u habeyn loogu sameynayo AMISOM. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.